Dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ayaa ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Caynaba ee gobolka Sool, waxaana ciidamada xaq u dirirka SSC dhankooda ay isku diyaarinayaan in ay ka jawaabaan isku day walba oo ay sameeyaan naflacaariga SNM, iyaga oo doonaya in cagta ay hoos mariyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan naflacaariga SNM. Tillaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan ayaa waxay ka dhigan tahay in ay tahay xaalad adag oo aysan ka jawaabi karin, balse ah amaro kala duwan oo u imaanaya. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno magaalada Caynaba iyo deegaano hoostaga ayaa waxa ay xaqiijinayaan in aagagaas naflacaariga SNM ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo toos ah oo ay doonayaan in mar kale ay dagaallo iyo rabshado uga abuuraan inta u dhaxaysa magaalooyinka Caynaba iyo Og, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka halista ay ugu tahay dhanka naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM qorshahooda ugu badan iyo waxa dhalinyarada lagu dagaalgelinayo waxay tahay in ay soo qabsadaan soona ceshtaan deegaanka Oog ee gobolka Sool oo ay sheegayaan in ay iyagu deegaan ahaan leeyihiin, balse waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ay ku fashilmi lahaayeen, ku jabi lahaayeen, kuna guuldarraysan lahaayeen. Caynaba fariisimo u dhow oo ay ciidamada naflacaariga ah saaka fadhiyeen waxaa la wareegay galabgaabkii shalay ciidamada xaq u dirirka SSC, balse markii dambe ayay ku laabteen dhanka deegaanka Og. Mar kale ayay doonayaan ciidamada naflacaariga SNM in ay isa soo abaabulaan, balse abaabulkoodu uma muuqdo inuu yahay mid macno badan soo kordhinaya marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ah iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM go'aamadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladaha gaarka ah ee deegaanka ay ku wajahayaan. Sidoo kalena waxaa naflacaariga arrintan ay uga dhigan tahay dhibaatadii ugu weyneyd ee ay marayaan, maadaama lagu garaacayo laguna duqeynayo madaafiicdoodii oo gacanta looga dhigay lagana qabsaday maalintii taariikhda gashay ee dagaalkii Dhuuma Badane ee 25-tii Agosto ee 2023. Bil iyo dhowr beri ayaa ka soo wareegtay maalintaas, waxaana hadda dul hoganaya madaafiicdoodii oo markan iyaga si toos ah loogu duqeynayo, islamarkaana ay adag tahay in loo helo cid wax lagu caabiyo, maadaama markii horeba naflacaariga SNM waxay hub iyo madaafiic ay heli kareen ay keensadeen dhankaas iyo marka la eego Gooja Cadde, markii dambena ay isaga carareen. Naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqataa in si walba ay u fashilmeen, si walba ay u guuldaraysteen, si walbana ay diyaar ugu yihiin in ay uga jawaabaan xaaladahooda, iyadoo la qaatay go'aanba go'aanka uu ka liito, sidoo kalena la meelmariyey qorshaba qorshaha uu ka xun yahay. Naflacaariga SNM go'aanadoodu ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa mar walba diiradda saaraya howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya, iyadoo aysan wax jawaab ah bixin karin. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay fursad muhiim ah siinaysaa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo iyagu markii hore u arkayey in Habar Jeclo ay isxakameynayaan, markanse haddii deegaanada dhaqdhaqaaqyo laga sameynayo oo Habar Jeclo oo arkaysa la doonayo in laga soo duulo, waxay noqon doontaa arrin fursad u siisa ciidamada xaq u dirirka SSC in ay bixiyaan jawaabta ugu habboon iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu macquulsan, taasna ay noqonayso arrin marnaba aan indhaha laga fiirsan karin. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aamadooda iyo qorshayaashooda ayaa waxay ka dhigayaan xaaladaha mid si walba u saameysa, iyada oo ay adag tahay in dhinacyadan ay bixiyaan jawaabta iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee mar walba la xiriira xaaladaha kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM si walba ayay u muuqdaan arrimahan in ay u saameeyeen. Haddii ay markii hore isku diyaarinayeen in ay galaan dagaalo toosa, hadda uma diyaarsana oo awoodoodu way liidataa, hubkoodu waa yaryahay, culayskoodu waxa uu marayaa meeshii ugu hooseysay, jifa jifa ayay isku haystaan, iyaga ayaana markan islaynaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu xiray gudaha magaalada Burco kadib markii lagu eedeeyey in ay gateen hubkoodii, meeshana ka saareen dhammaanba wax walba oo la xiriiray in ay si toos ah u dagaalamaan. Rasaastii ayaa qayb ka gadeen jifooyinka dagaalamaya, kuwana hubkoodii iyo qoryahoodii ayay ka iibsadeen. Taas ayaana ka dhigaysa xaaladda mid si toos ah bannaanka u soo dhigta naflacaariga, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahaas ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba bannaanka keenaya xaaladaha gaarka ay wajahayaan, caqabadahooda iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga tallaabooyinka horyaala, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee saameynayahay waa kuwo mar walba kaga sii daraya. Naflacaarigu waxay hadda u arkayaan in looga daba tegayo meel walba oo ay galaan, waxaana tan ay ku qasbaysaa in markan ay isku dayaan wax un iska caabin ah in ay samayn karaan. Meeshana waxaa laga saarayaa dhammaanba wax walba oo u muuqday inay yihiin arrimaha gaarka ah ee sida tooska ah u saameynaya. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, qorshayaashooda gaarka ah iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in ay si toosa u liitaan ayaa waxay tahay in aysan wax dagaal toosa qaadi karin, balse ay isku dayayaan weeraro gaadmaa inay qaadaan. Waxaysanse isweydiin yaa la gaadaa? Ma ciidamada xaq u dirirka SSC ee tababarada halista ah haysta, ee hubka culus haysta, ee feejignaanta dheeriga haysta, ee si walba uga awooda badan naflacaariga ayay doonayaan in ay gaadaan? Taas waa mid aan marnaba suuragal ahayn oo mar walba u muuqata in ay tahay tii ka saari lahayd xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee xumaanta ah ee dul hoganaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa u muuqda inuu yahay nin xitaa aan hadda ka jawaabi karin dhammaanba go'aan walba iyo tallaabo walba oo la qaadayo, iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Tallaabooyinka gaarka ah ee naflacaariga SNM ayaa u muuqda inay yihiin kuwo dhex taagan ceeb, fashil iyo sidoo kale guuldarro, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay kaga sii darayso. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya dhinacyadan kuwo aad u liita oo meesha ugu hooseysay ay wax ka marayaan. Wax walba oo gaarana jab iyo guuldarro toosa ayaa gaaraya. La soco Warqabad TV si aad u hesho xogaha muhiimka ee jabka naflacaariga iyo guuldarrooyinkooda isdaba joogga ah.